Waxay igu dambaysay markii buurta aan soo saaray taranstaha. Nuux Taani baa joogay baa halka ka cararay baa laygu yidhi. Dadweynaha reer Xudun iyo in allaale inta fardoolayda, in allaale inta halkan igu soo dhowaysa maanta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa goor kulul, waa idinla joogaa, waa idiin imi, waa joogayaa haddii Alla yidhi. Degmooyinkana intii aan ka gaadho waa mari doonaa haddii Alla yidhi. Laba eray oo mahadnaqa un baan idin leeyahay. Midka koowaad, waxaan idinku mahad celinayaa sida aad lay soo dhoweeyey iyo maxay tahay ammaanta cuqaasha iyo ragga maxay tahay madaxdu iga sheegeen. Ma aan lihin, laakiin waa idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa, waxaan idinka mahad celinayaa sidii aad u soo dhowayseen madaxweyne ku-xigeenkii SSC iyo wafdiguu watay maalintii dhoweyd. Si aad u soo dhowayseen aad iyo aad baan ugu farxay, waana idinka mahad celinayaa. Markee waxa aan ku faanayaa waa degmada iyo dadkaasaan ku faanayaa. Marka taana waa idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa halgankii halkii aad ka gasheen oo aad number one-ka ka ahaydeen, iyadana aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waa idin soo salaamay, waa idinla joogayaa muddo ayaama, waa wada joogi doonnaa. Degmadu waa degmadaydii, laakiin sidii caaqilku sheegay, waxay igu dambaysay markii buurta aan soo saaray taranstaha. Nuux Taani baa joogay baa halka ka cararay baa laygu yidhi, waa joogay. Ninkan la yidhaaho Faysalka halkan ku dhuuxiyaysan isna waa joogay baa laygu yidhi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii aan maanta aan imi maanta iyadoo haddaan kaabaddii taagnahay, waataan ku nayaayiroonaya weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.